Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Israel iyo Falastiin. War qoraal ah oo ururkan soo saaray islamarkaana lagu qoray farta Carabiga ah ayaa waxaa lagu sheegay in haddii waddo ay u maraan heli lahaayeen Al-Shabaab ay qayb ka ahaan lahaayeen dagaalka lagula jira Yuhuudda, islamarkaana warqadan ay soo saareen ay ku taageerayaan xoogga Xamaas oo ay sheegeen inay jihaad kula jiraan Yuhuudda. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen qudhooda in gaalo iyo murtadiin isu soo raacda ay kula dagaalamayaan bariga Afrika, taasina ay ka dhigan tahay in qayb ka mid ah caalamka iyaguna koox jihaadoona ay ka yihiin, islamarkaana ay walaalahood reer Xamaas garab taagan yihiin sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalkan Carabiga ah ee ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo aad u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Yuhuuddu gumaysi ku hayso dadka reer Falastiin, islamarkaana xoogga u kacay ee Xamaas ay si aada u taageerayaan. Gaalada, gaala raacyada iyo sidoo kale reer galbeedka iyo wadamada kale ee ku takrifalaya awoodaha ay haystaan waa aad fashisheen dhagartoodii oo sirdoon iyo sidoo kale ciidamo infantry ku faanaysay ayaad awoodooda saacado kooban ku wiiqdeen. Ilaahay ha idinla jiro ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururka Xamaas ayaa Sabtidii toddobaadkan weerar gantaal ah waxa ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv iyo meelo kale oo ay Israel degan tahay, waxaana duqeymahaasi ka dhashay dhimashada wax ka badan 1000 Yahuudiyiina, iyada oo sidoo kale dhaawacyada 3000 oo kale la soo wariyey sida wasaaradda difaaca Israel iyaduba ay sheegtay. Ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in bariga Afrika ay ka wadaan iyaguna jihaad, hase ahaatee ururkan waxa uu ka dagaalamaa ama fadhigiisu uu yahay dalka Soomaaliya oo dadkiisa la sheego inay yihiin 100% dad muslimiina. Shabaab waxa ay sheegeen haddii ay heli lahaayeen waddo ay u maraan Falastiin in walaalahooda reer Xamaas ay garab istaagi lahaayeen, islamarkaana ay geli lahaayeen jihaadka ka socda Israel sida ay sheegeen ururka Al-Shabaab. Warkan qoraalka ee ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ku saxiixan yihiin hogaamiyaasha sarsare ee ururkan ayaa sidoo kale taageero buuxda loogu muujiyey Falastiin iyo reer Xamaas oo weerar ku qaaday. Ururka kale ee ka dagaalama dalka Yemen ee la yidhaahdo Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna war qoraal oo kooban oo maalin ka hor ay soo saareen ku sheegay inay garab taagan yihiin Xamaas haddii Yuhuuddu Gaza duqeymaha ay kasii wadana halka ay joogaan oo ah Yemen ay ka duqeyn doonaan Tel Aviv sida ay hadalka u dhigeen. Ururada Islaamiyiinta iyo kooxaha jihaadoonka ah ee ka dagaalama bariga Afrika, Yemen, Ciraaq, Syria iyo meelo kale ayaa toddobaadyadan warar qoraala oo isdaba jooga soo saarayay. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya weli go'aan aysan ka qaadan dagaalkan, islamarkaana dowladdu aysan soo saarin warcad oo ay ku taageerayso Falastiin ama Israel. Dalalka caalamka ugu horeeya Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo wadamo kale durba waxay muujiyeen mowqifkooda ku aadan dagaalkan, iyaga oo Yuhuudda garab u muujiyay. Hase ahaatee dalalka Carabta iyo guud ahaanba kuwa Islaamku ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa aad uga gaabiyey, iyadoo ay dowladda Soomaaliya weli ka hadal arrinkan toddobaadkii lasoo dhaafay ka taagnaa bariga dhexe ayay ururka Al-Shabaab war ka soo saareen. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo dalal kale ayaa la sheegay inay ka gaabiyeen. Hase ahaatee Qatar iyo sidoo kale dalka Turkiga madaxda ugu sarreysa oo khadka taleefanka ku wada hadlay waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan xalkii bariga dhexe, islamarkaana halkii ay la gasho dagaalkan ay iyagu la gelayaan sida ay hadalka u dhigeen. Xilli warqadda Al-Shabaab ay ku soo aadaysay iyada oo maalinkii shanaad oo xiriira Yuhuuddu duqeymo ay ku garaacayso Gaza oo ah xabsi kor ka furan oo ay ku jiraan caruur, haween, birmageedo iyo sidoo kale dad muslimiina oo ka soo jeeda Falastiin.